Marka waxaynu u baahan nahay inaynu innaga inaan isnaqdinaan u baahannahay, maxaa inaga qaldan inaan dhahno. Waana waxyaabaha waxaasoo dhan maxaan ka wadaa? Waxaasoo dhan waxaan ka wadaa ugu dambaystii inaan isbedelaan raba, because haddaan qumanahay, aan isla qumanahay oo aan aaminsanahay inaan saxsanahay, way wax iga qaldan yihiin. Suurtagal maaha. Dowladdeennii way fiicnayd. Qaar baa waxay rabaan tii kacaankii inay noo ammaanaan, noogu duldhisa, oo hadday fiicnayd maxaa sidaan u noqonnay? Ma dhici karto. Qaar baa waxay rabaan tii 60-kii inay aado, hadday tii 60-kii fiicnayd maxay afgembiga u yimid? Maxay dadku isu fahmi waayeen, caadi u noqon waayeen? Waxaasoo dhan ma jirto. Dowladaha tii horena qalad bay ahayd, tii kalena qalad bay ahayd, wax inoo dhisnaana ma jiro. Waxaan waa inaga qaldanaa, because alumuur bilkhawaatiim. Aniga natiijadaan fiirinaya. Maxaa wadamadii aan inaga xorriyadda ka hor qaadanay ay meesha aragtay u marayaan? Waay annagana halkan aan u taagannahay? Markii horaan been ku dhisanay, sax kuma dhisnin. Annaga waxaan u baahanaya runta isu sheegno. Dadkeennu sidan kuma sii jiri karaan, faqrigan kuma, ceebtan kuma sii noolaan. Ani faqri ma dhaho, waa ceeb. Waddankaan ceebaynaynaa, dalkaa inaga fiican, because dalku wuu buuxa, barwaaqo way. Innagaa ceeb ku ah dalka. Wuxuu u baahnaan lahaa inta layna dhaafiyo in dad quma loo keeno oo marka waxaan u baahannahay, dalkan ceeb baan ku nahay, dalkan ceebta inaan ka dhaqno. Ilaahay inuu ku siiyo nicmadan oo laakiin haddana dhaqankeenna uu sidaa noqdo, noocan inaan u dhaqanno, waa waxa laynoogu sallidayo oo Ilaahay inoogu sallidayo mushkiladaha faraha badan, marba mid, abaaraha, daadadka, khawaarijta, musiibadaas oo dhan. Waxaa layna rabaa in cashir laynoo dhigo, la dhaho waad khaldantihiin ee soo toobadkeena. Marka tawbaan u baahannahay. Dowladdu toobay u baahan tahay, odayaashu toobay u baahan yihiin, dhalinyaradu toobay u baahan tahay, dadkanana toobay u baahan yihiin, toobay u baahannahay. Annaga marka waxaan rabaa inaan dhahno jidkaan ku soconno wuu qaldan yahay. Markii la isugu imaado madashan oo kale, wixii madashan laga dhigi lahaa, dadka soo diyaarsaday, professionalska ah, presentation ka soo jeediyey, wixii oo dhan waa laydin sheegay. Anigu waxaasoo dhan way qoran yihin, ma raba inaan sheege. Waxaan rabaa aan isbedelno. Anigu waxaan doonaya waxaa weeye inaynu isbedelno. Haddaynaan isbedelin, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Halkaasay ka bilaabataa developmentiga. Developmentku wuxuu ka bilowdaa qofku inuu iska bedelo sidii u horaa. Ila haddii kale dee kulligeen iskuullaha soo dhigana soo maha. Haddaad hal wax samayso, hal wax un haddaad samayso oo natiija kuu soo baxdo, haddaad isla tii un samayso, dee natiijadii baad filanaysaa, wax kalaad filanaysaa? Natiijo ma filanaysid. Haddaad marka rabto sidaad ahaan jirtay inaad ahaato, waxba inuusan iska kaa bedelin, sidii aad u fakerto, qabyaaladii ku dhegnaato, 4.5 ku dhegnaato, tuugnimadii iyo annaga mushkiladeena, mushkilad hoos waa dad baa inala fadhiye, wax lasii sheegi kara maaha. Maaragtay, xatooyada iyo qofka inuusan xishoon, gaal iyo muslim markay timaada arrinta musuq maasuqa, gurigaan kasoo bilownaa. Soo saas maaha? Nepotismka iyo eexda gurigaan kasoo bilownaa. Markaasaa waxaa waaye qofka haddiusan reerkoodu wasiir lahayn, wasiir hadduusan lahayn, qofka Soomaaliga maanta jooga xildhibaan lahayn, janan lahayn, wuxuu rumaysan yahay, idinkuba waa ogtihiin, wuxuu rumaysan yahay inuusan xaq u lahayn ama uusan marnaba helaynin inuu shaqadaas X shaqo ama Y shaqo inuusan marnaba helayn buu aaminsan yahay. Marka waxaa laga yaabaa inuusan dhaho, maxaa iska lugoynaysaa, kolley waxba ma helaysid. Waxaan dagaal ugu jirnaa oo wasaaraddan hadda hogaaminaysaa Doctor Maxamed Cilmi, haddii Ilahay idhaahdo, inaan soo gaadhsiino dalkan, haddii Ilaahay yidhaahdo, in qofka Soomaaliga ahi shahaadadiisa iyo aqoontiisa uu ku helo bahasha oo 4.5 aan soo gebagabayno, dadkuna hal meel imtixaan ay ku helaan, haddii Ilahay yidhaahdo.
Waana meesha cuqubadu nagaga soo dhacday, dowlad xumadu nagaga soo dhacday, habaarku nagaga soo dhacay, dhibaatada ugu weyn meesha naga haysata waa.